بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aasha 611: salaaduu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyi jiray suuraddan keli? Suuraddan wuxuu akhriyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam jumcayaasha iyo ciiduhu akhriyi jiray. Su-aasha 612aad: maxay tahay macnaheedu guthaa'an axwaa? Kana dhiga markaas kadib caws engegan oo madow. Su-aasha 316aad, su-aasha 316aad: maxay tahay macnaheedu fadakir in nafacati dikraa? Ee waxwaani nabiow markay waxtari waanadu. Su-aasha 614aad: kitaabka lagu soo dejiyey Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu ahaa Suxufu Ibraahim. Su-aasha 615aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratulkhaashiya goormuu akhriyi jiray? Salaada jumcayaasha iyo ciidaha. Su-aasha 612aad, su-aasha 616aad: maxay tahay macnaheedu khaashiya? Ilaah baa qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Ma ku soo gaadhay qiyaamaha warkeedii? Su-aasha 615aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratulkhaashiya goormuu akhriyi jiray? Wuxuu akhriyi jiray ragcadda labaad salaada jumcaha ama ciideynka. Khaashiya macnaheedu waxaynu nidhi waa maxay ahay magaca ka mid a magacyaha yowmalqiyaamaha. Su-aasha 617: maxay tahay cuntada ahlunaarku? Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Sadaqa allahu alcadiim. Wax cuntaana kama helaan oo aan ahayn cunto xun oo wax dhibta. Su-aasha 618aad: waxaa sheegtaa magac xayawaanka oo suurada lagu sheegay. Xayawaankaas waxa. Su-aasha 619aad: maxay tahay macnaheedu inna ilaynaa iyaabahum? Xagga annageena u soo noqon khalqigu. Su-aasha 620aad: maxay tahay habeenada 10ka ee Eebba ku dhaartay? Waa 10ka Dilxija weeyaan. Su-aasha 621aad, su-aasha 621: maxay tahay macnaheedu lidii xijir? Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: hal fii daalika qasamun ladii xijir. Sadaqa allaahu alcadiim. Miyayna arrintaasu ahayn wax loogu dhaarto qof caqli leh? Su-aasha 622: waxaad keentaa xadiid ka hadlaya Agoonka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniya agoonka waxaan isu nahay jannada saas oo kale. Marka labadiisa farood buu saas maarata u ishaaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 623. Su-aasha 623aad, insaanku muxuu odhanayaa markuu hor yimaado jahannama? Wuxuu odhanayaa: yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Waxay dhihi: shalleetadeydiyey, maan wanaag hormarsado. Su-aasha 624aad, nooc ka mida maaragtay nafta yaa jannada gelaysa oo suuradda lagu sheegay ee waa tee? Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayatuha annafsu almudma'inna, naftaa xaqa rumaysa ee xasiloonayd. Su-aasha 525aad, waa tee magaalada Eebba ku dhaartay? Waa Makal Mukaramo weeyaan. Su-aasha 626aad. Su-aasha 626aad, kabad maxay tahay macnaheedu? Lubadanna maxay tahay macnaheedu? Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Ee Eebba dadka wuu abuuray iyagoo dhib iyo shaqo adduunka kala kulmi. Lubadan Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: yaquulu ahlagtu maalan lubada. Dadka gaaladii waxay odhanhayaan: waxaan bixiyey xoolo badan si xaqa loo horjoogsado. Su-aasha 627aad, caqaba Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: wamaa adraaka malcaqaba. Ma taqaan jiirta? Maxay tahay masqaba macnaheedu? Iyo cunno la siiyo maalin gaajo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.